Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo lala eegtay xubno isugu jira ajaanib iyo Soomaali oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta lala eegtay xarumo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ajaanib ah, islamarkaasi halkaasi ku qaadanayay tababaro. Goobaha sida tooska ah loola beegsaday duqeynta waxa ay kala yihiin duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duleedka magaalada Arabow ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale duleedka tuulada Hawa ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka duqeymaha ayaa lagu sheegay in lagu dilay duqeyntan askar badan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jirtay, kuwaasi oo goobihii ay ku sugnaayeen lagu dhuftay ilaa iyo lix gantaal. Waxayna wararku sheegayeen in ajaanib badan oo kor u dhaafaya 200 ay ku dhinteen, kuwaasi oo ay ku jireen Abuu Casaam oo kasoo jeeda dalka Yemen, ahaana ninka haystay ciidamada tababarka qaadanayay. 2, Abuu Hureyra, sarkaal sare. 3, Abuu Muxsin, sarkaal sare. 4, Abuu Rashiid, sarkaal sare. 5, Abuu Maahir, sarkaal sare. 6, Abuu Jaabir, sarkaal sare. Sidoo kale xaruntii ugu weyneyd keydka qaraxyada Al-Shabaab oo ku taalay tuulada Tabakal oo u dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyadana duqeyn lala eegtay, waxaana lagu burburiyey in ka badan 4000 oo tan oo qaraxyo ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la beegsaday xarun qalabka ciidamada oo ahayd keyd military, taasi oo ku taalay tuulada Biyomaalow iyo sidoo kale tuulada Bulasheekh oo u dhexeysa gobolka Shabeellaha Hoose. Warka ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera duqeymaha lala beegsado Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in guud ahaan duqeymaha lala beegsaday ilaa iyo shan goobood oo muhiim u ahaa Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.